Eedeymo culus oo kufsi baahsan ah ayaa laga soo sheegay gobolka Tigrey ee wadanka Itoobiya, gaar ahaan xaruntiisa Maqale, sida ay sheegtay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan tacdiyada galmada ee goobaha dagaalka, Pramila Patten. Ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaa 28-kii Nofembar ee sanadkii 2020-ka gacanta ku dhigay magaalada Maqale kadib dagaal dhowr toddobaad socday. Sidoo kale waxaa horey loo soo wariyey in gobolkaasi Tigrey ay ka jirto xaalad biniaadanimo oo xun oo kumanaan qof ay lasoo daristay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Pramila Patten ayaa sheegtay inay soo gaareen warar argagax leh oo sheegaya in xitaa dad isku qoysa lagu amray inay isu galmoodaan, haddii ay diidaanna dhibaato loo geysanayay. Waxay intaa raacisay inay jiraan warar sheegaya in dumarka qaar lagu amray inay galmo la sameeyaan askarta militariga ah si ay u helaan waxyaabaha asaasiga u ah noloshooda. Caddaymaha ugu badan ee kufsiga ayay sheegtay inay ka heleen xarumaha caafimaadka, kuwaasoo tilmaamay inay kordheen dadka codsanaya dawooyinka dhalmada looga hortago iyo dumarka iska baaraya cudurrada galmada lagu kala qaado. Arrimahaasi ayaa tilmaantay inay astaan u yihiin tacadiyada galmada ee dhaca xilliyada colaadda. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sidoo kale ay kordheen wararka sheegaya in tacadiyada galmada lala beegsado dumarka iyo hablaha ku nool xeryaha qaxootiga. Waxay ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya Tigraay in ay hirgeliyaan hannaan si buuxda looga hortegayo tacadiyada galmada ku salaysan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa 4-tii Noofembar ee 2020 weerar cirka iyo dhulka ku qaaday gobolka Tigraay si uu meesha uga saaro xisbiga awoodda badnaa ee TPLF, kaasoo muddo tobannaan sana ah hoggaanka u hayay Itoobiya. Duulaanka ka hor, xoogaga TPLF ayaa weerar ku qabsaday saldhig militariga Itoobiya uu ku leeyahay gobolkaasi Tigraay. Abiy ayaa sheegay in lagu guulaystay duulaanka Tigraay kadib markii uu bil socday, balse hoggaanka TPLF oo hadda baxsad ah ayaa wacad ku maray inay qaadayaan dagaallo jabhadeyn ah.
Mahadsanid, Maxamed Cabdiraxmaan. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano warbixinta ay Qaramada Midoobay soo saartay, ayaan qadka telefoonka kula xiriiray Cabdifataax Xasan Cali oo falanqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha ee gobolka. Waxaana marka hore weydiiyey bal waxa lagu saleeyey warbixintan.
Eedeymahan waxaa lagu saleeyey in horudhac ah oo ay soo saartay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xadgudubyada jinsiga ku salaysan, sida kufsiga ee dhaca xilliga colaadaha, oo lagu eedeynayo dhinacyada ishaysta ee gobolka Tigray ee Etoobiya inay jirto dhibaatooyin badan oo kufsi ballaaran ah. Marka warbixintu waa eedeyn, waxayna ku baaqaysaa dhinacyada ishaysta in ay marka hore joojiyaan dhibaatooyinka la xiriira kufsiga, marka labaadna ogolaadaan in baaritaano madax banaan oo dheeraada lasii sameeyo si cadeymo ballaaran loo helo.
Qaramada Midoobay markay warbixin soo saareyso waxay u martaa wado. Marka qaabkee loo soo ururiyey warbixinadan laga soo xigtay dadka qaar?
Warbixintan sida meesha ku qoran, walaal, hadda waxaa lagu soo aruuriyey baaritaano hordhaca ee ay sameeyeen guddiga xuquuqda aadanaha ee Etoobiya oo guddi heer qaran ah. Marka eedeed waxay ku salaysan tahay baaritaan iyo xog ururin ay sameeyeen guddigaas, inkastoo UN ku ay codsadeen, ay dowladda ka codsadeen Etoobiya in ay hadda bilaabaan guddi madax banaan baaritaan ballaaran sameyn doono. Marka hadda warbixintan hordhaca waxay ku salaysan tahay baaritaan koowaad ay sameeyeen guddiga xuquuqda aadanaha ee Etoobiya.
Qodobada qaar ee ku jira warbixintan aad bay u culus yihiin, sida arrinta kufsiga ee la sheegayo xitaa in dad ehel ah loo geystay. Marka sidee lagu caddayn karaa arrimaha noocaas oo kale ah?
Waa runta, walaal, qodobada aada ayay culus yihiin. Eedeyntu waa xoogan tahay. Waxaa ku jira in kufsi ballaaran loo geystay dad haween magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigray. Weliba sidaa sheegtay, dadka qaar lagu qasbay eheladooda inay kufsi u geystaan. Waxaana lagu caddeyn karaa in fact finding mission loo diro. UN ku inta badan procedureka ay isticmaalaan waxay sameeyaan fact finding mission ayaa la diraa, dadkii ayaa la wareystaa, dhibanayaasha ayaa la wareystaa, markhaatiyaasha ayaa la wareystaa. Kadib ayaa la gaaraa gungaar kama dambeys ah oo lagu cadeynayo, lagu soo bandhigayo eedeymihii iyo cadeymihii oo isla socda. Marka processkaas ayaa la maraa markii ay dhibaatooyinka noocan oo kale ah ka dhacaan meelaha conflictiga uu ka jiro.
Hay-ado kala duwan ayaa warbixino ka soo saaray dhibaatada ka jirta gobolka waqooyi ee Tigreega. Marka haddii dhibkan uu sii socdo, maxaa dhici kara?
Horta xaaladdu way adag tahay, walaal. Sidaa ognahay, dagaalkan wuxuu soo bilowday horaantii November sanadkii hore. Khasaarooyin ballaaran ayuu keenay oo hadda waxaa laleeyahay xataa khasaaraha naf iyo maal iyo eedeymahan hadda lasoo jeediyey oo isku jira kufsiga iyo xadgudubka ballaaran saameyn weyn ayuu ku yeeshay Etoobiya gudaheeda iyo regionka inta badan. Haddii marka ay dhacdo in eedeymahan lasoo cadeeyo oo lagu helo dembiyadan, waxay noqonaysaa in dhinacyada isku haysta gobolka Tigray ay xadgudbeen sharciga xuquuqda aadanaha, sharciga bini aadamnimada iyo xuquuqda aadanaha caalamiga oo loo yaqaano International Humanitarian and Human Rights Law, taasoo markaa keeni karta in haddii cadeymaha lasoo bandhigo ay ku caddaato dadka lasoo eedeeyey in ay geysteen dambiyadaas, lala tiigsan karo maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ama International Court of Justice. Aada ayay ulisiin eedeymaha runtii lagu soo jeediyey meesha, waxayna yeelan doonaan haddii cadeymaha lasoo bandhigo cawaaqib aada u xun, khaasatan dadka dhibka lagu eedeynayo ee laleeyahay dhibkan noocan ayay geysteen, haba u badnaadeen militariga iyo ciidamada isku haysta gobolkaas.
Marka maxaad is leedahay xalku wuu ku jiraa?
Sida walaal, horta sida warbixinta ku qoran, marka koowaad xalka horta wuxuu ku jiraa in la joojiyo colaada. Marka labaad in la iska ilaaliyo xadgudubka sida kufsiga. Inta badan xilliga colaadaha dhaca, xilliga colaadaha ay jiraan lama ogola, waa xareeban in kufsi loo geysto dadka haweenka iyo guud ahaan dadka birmigeedyada Soomaalida u taqaana, tusaale ahaan in dhibaato loo geysto, waana sharci caalami ah oo adduunka o dhan ku jiro. Warbixinta waxay ku baaqaysaa in dhinacyada marka hore ay joojiyaan colaada.
Hagaag, kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Xasan Cali oo falanqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha ee gobolka.